Jeedinaya, waayo aday dan kuu tahay. Salaadan aan tukanayna ee aanan dib u fiirinaynin, marka dambe caaday noo noqon oo cibaadada way ka bixi. Caado caaday noo noqonaysaa. Iska rukuuc, iska sujuud, faatixada goorta dhamaysa ma taqaanid. Ee marka qaarkood maxaa tukatay? Talow ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, talow maxaa tukatay? Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waxaan u baahannahay inaan dardaaran kaa qaadano haddaan badbaado doonayno wey, waayo salaadu waa ra'samaalkeenna wey. Salaadu waa ra'samaalkeenna wey. Ra'samaal kale ma lihin bacda tawxiid, waa salaada wey. Saasaa loogu xigsiiyey shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuul Allah wa anna Muxamadan rasuul wa iqaami salaa. Salaadu marka waa muhiim. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Aqiimu salaata, qur'aanka meeqaad ku aragteen? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adoo waalan khamre cabsa salaad ha tukani, meeqaad ku aragteen? Xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa waxaad ku hadlaysa aad ka garato. Salaadu qiimahaasay leedahay. Nabigu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow nagu raaxee salaada." Annagana aan dhahno: "Naga tuura, naga dedejiya," aanu dhahno. Farqi baa noo dhexeeya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahaa: "Unduruu ilaa salaati cabdii atamaha am naqasaha." Bal addoonkaygana maalintuu qaan gaadhay ilaa maalintii asagoo maskaxdiisi iyo maankiisi uu joogo uu geeriyooday, markuu maskaxdu baxdo lama rabe eh, bal salaadiisa dib u eega oo salaadu ma u dhammaystiran tahay mise naqsi baa kaga jira? Marka hadda waa anigii tafsiili ogow, waxaa naqsiga laga eegaya arkaanta ma aha, shuruudana ma aha, maba ansixinba, laakiin waxa naqsiga laga eegayo waa maxay? Waajibaadka iyo sunanka iyo hay-aadka, alaabtaa wey waxa laga eegayo. Nacam. Fain kaanat taamatan kutibat lahu taama. Ilahu kuwaa nagu dar ya Allah. Hadday salaadu ay u dhammaystiran tahay addoonkan, waxaa weeyaan khalaas, waa dhammaatay, waa u dhammaystiran tahay. Shahaadadiisi buu bartaa ku qaadanaya. Laa ilaaha ila Allah. Shahaadadiisii ayuu barta ku qaadanaya yowma alqiyaama, isagoo taagan baa shahaadadii guusha, shahaadadii jannada, shahaadadii inuu adduunyada shaqadeedu ku soo baasay ahayd ayaa barta lagu guddoonsiinaya. Khalaas, albaabka salaada ayuu ka gelaya. Albaab baa jira soon, albaabka salaada, albaabka sadaqada, albaabka salaadu toos uga gelaya. Ilahay kuwa naga dhigo, aamiin. Wain kaana intaqasa minha shay-an, hadday salaadii wax ka dhiman yihiin, fiiriya, unduruu hal licabdii min tatawuc, bal addoonkayga fiiriya, bal wax sunno ama la yimid. Qiimaha ay sunanku leeyihiin fiiriya. Marka qiimaha ay sunnadu leedahay marka fiiriya. Annagoo horey u soo nidhi qofka sunnada ka taga, sunnada salaadaha raaca iyo sunnada soonka raaca iyo sunnada maxaa la yidhahdaa sadaqada zakada raaca oo waajibaadka besa ku ekaada, annagoo nidhi nabigu wuxuu yidhi: "Aflaxa in sadaqa," oo laa maxaala jannada gelayo hadduu shuruudeeda ilaaliyo ousan waxba ka nusqaamin. Laakiin faa'iidada ay sunanku leeyihiin u fiirsada. Marka wax la yaraysta ma aha, wax la fududaystana ma aha. Xisaab ku sugi doonta, waxa kugu soo bixi doonta mataqaan. Xisaabi xilma leh goorta ay ku sugayso, xisaabtaa waxa ka soo bixi doona iyo nuxur ka soo bixi doona miyaa taqaana? Miyaynan habboonayn, miyayna munaasib haddaba ahayn inaanu sunanka badino si hadday salaadeenna wax ka nusqaamaan? Weliba zamankani kumaba sii jiro. Zamankan dadka ruuxdoodaba salaada ruuxdeedii laga qaaday, ilaa la dhaho mararka qaarkood waxbaan iloobaa, kadibna aan isku waalinoon dhahno: "Ma waxbaad ilowdaa? Haa, salaada gal." Mar alla markii salaada la galo yaa waxaa kugu soo xaadiraya waxyaabo cajaa'iba, ilaa aad garan weydo meeqaa tukatay, ilaa man raxima rabbi. Dabcan dadku isku wada mid ma, dad Ilaahay waafajiye waa jiri karaa subxaana wa tacaala, laakiin mucdamka salaada shaytaan baa dhex fadhiya.
Markaasaa mar alla markaad gasho ku xusuusinayaa adduun iyo adduun iyo tijaaro iyo adduun ku xusuusinaya iyo waxaad ilowday. Sidaa daraaddeed ayay sunnadu muhiimaddaa leedahay, aan ku dadaalno. Unduruu hal licabdii min tatawuc, fain kaana lahu tatawucun, hadduu qofkii uu ahaa mid sunnooyinka ilaalin jiray, weliba sunnooyinku kala xoog badan oo kala fadli badane, alrawaatib, sunnooyinka raaca salaadaha waajibka. Maalan duhurka laba ragcadood inaad ka hormariso tusaale, laba ragcadoodna aad kadib mariso waa afar. Casarka laba ragcadood ka hormariso waa lix. Maqribka aad ka hormari aad kadib mariso labo waa sideed. Cishaha aad ka dib mariso labo waa 10. Fajarkana aad ka hormariso labo, 12-kaa ragcadood. Maxaa kaloo kuu bannaan? Duhurka afar baad ka hormarin kartaa, labana waad ka dambaysiin kartaa. Casarka afar baad ka hormarin kartaa. Inta kalena waa saa u sheegnay. Qaarna warka waa sunnooyin ad adag oo asunna almu'akada baa la yidhahdaa. Qolana qaybna waa sunno aan adkayn, laakiin ajir badan baad mar walbaba ka heli. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka shanta salaadood ee shanta salaadood aan garanayno qofka raaciya 12 sunno ah, Ilaahay naar waa ka xarimay. Intaasoo fadli kuguma fillo, soo camal kugu riixaya ma aha inaad dadaasho. Mid kalena qabso, mid kalena qabso. Waa tajrubo la ogaaday wey, waa la tijaabiyey. Adna hadda waad ila qiri doontaa, waa arki doontaa. Qofka salaadu sunnooyinku waxay waardiyeeyaan salaadaha waajibka. Soonka sunnaha wuxuu waardiyeeyaa soonka waajibka. Sadaqada haddaad noqoto qof sadaqa badan, sadaqada caadiga ah, sadaqada waxay waardiyeynaysaa zakada. Haddaad noqoto qof sunnooyinka in badan tukada, sunnooyinkaa waxay ilaalinayaan waajibka. Hal tusaalun iga qabsada. Salaada fajar baan tegaynaa. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka tukada laba ragcadood oo ka horeysa salaada fajar, ka horeysa waxaan ka wadaa markay salaadu soo gasho ayay sunnadaana soo gashaa. Waxaa laga dad baa inay u fahmaan inay ka horeyso salaada ka hor, maya. Yacni labadan ragcadood waxay la socdaan salaadu markay dilaacdo. Yacni intaadan waajibka tukanin baad tukanaysaa wey, hadduu waqtigii kaa tegaynin. Hadduu kaa tegayo oo qoraxdu soo baxaysana, waajibka tuko, kadibna gadaal ka tuko, dhib male. Laakiin haddaad haysato waqti ballaadhan oo aad tukan karto laba ragcadood, haddana laba ragcadood oo waajiba, man sallaa rakcataa alfajri ama rakcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, khayru min addunya wamaa calayha. Labadaa ragcadood ee salaada fajar ka horeeya intaada waajibka tukanin aad tukanaysaay waxay ka khayr badan yihiin adduunyadan gurigan muggi oo dahaba in lagu siiyo, iyo inay labadaa ragcadood kaa tagaan. Waxaa khasaarad ku jirta inay labada ragcadood kaa tagaan, adduunyadana ayadaa ka khayr badan. Marka hal mar fiiri, ma kula tahay qof labadaa ragcadood tukaday inuu intuu iska dhaqaaqo uu waajib ka tegi karo? Hal mar ila fiiri, su-aashan ila fahan. Ma kula tahay qof labadii ragcadood ee sunnada ahay tukaday intuu iska dhaqaaqo inuu iska seexanayo oo waajib ka seexanayo? Ma dhicin, mana dhici karto. Laakiin waxaa badan qofku hadduu salaadaas ilaalin weeyo sunnadii waardiyaha ka ahayd inuu waajibka ka tagana waa suurtagal. Marka waxaan rabaa inaan dhaho sunnadu waxay waardiye ka tahay waajibka. Fain kaana lahu tatawucun qaala atimuu licabdii fariidatahu min tatawucihi. Wuxuu dhahaa Rabbi weyne, haddii qofkii oo laga helay salaado sunno ah inuu tukan jiray haddii laga helay, wuxuu alla dhahaa salaadihii waajibka ahaa wixii soo gaadhay oo dhaawaca ugu dhammaystira. Allahu akbar. Salaadihii waajibka ahaa oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo fajar ka koobnaa, wixii dhaawacoo soo gaadhay, xusuusta dhaawacu arkaanna maaha, shuruudna maaha, arkaanna ma aha, uu ka tegayba totally, Shuruudna ma uu ka tegay totally, waayo labadaa salaadba kaama ansaxayso. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay dhahaan, "Sheekh, waxaad ku soo celcelinaysaa shuruud iyo arkaan, maba naqaano," inaad dhahdaa laga yaabaa. YouTube-kayga dib ugu noqo, si fiican baad oga helaysaa. Kitaab baa ku sawiran, waad arki doontaa. Intaad hoos aado, kitaabkaa ku sawiran shuruud iyo arkaanta waad helaysaa insha Allah. Haddii loo baahdana waa idinku celin. Waxaan baari ku ahayba intaasaa jirta. Oo haddaad dhahdaan waan u baahannahay inaad shuruuda aad noo sheegto, waajibaadka arkaantana aad noo sheegto, cala alra'si waalcayn, halkaasaad igaga taalaan. Shayga in lagu celceliyana faa'iiday leedahay. Qof aan weligii maqal ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iideeyo, kii weligii maqlayay baa laga yaabaa inuu maanta fahmo. Waa sax, waa idinku celin biidn illaah. Maba idin dirayaba YouTube-kayga biidn illaah. Ii duceeya, waa idinku celin biidn illahi subxaana wa tacaala. Qofkii yaqaanana dee alxamdu lilah. Kama wada dadku waa juhalo oo ma wada yaqaanaan, xaasha, aniga caqiidada ma qabo. Dadku waxaa weeyaan dad badan oo wax fahamsan baa ku jira, laakiin wax fahamsan waan xusuusin unbay u noqon, kii aan fahamsanaynna faa'iiday u noqon mar walba. Saasaan ka wada ee kama wada dadku waa jaahiliin, waxba ma garanayaan, la abadan. Laakiin diinteenna Ilahay yidhi, "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Ilahay baa yidhi xusuusi waxay anfacaysaa qofka mu'minka. Marka maanta o dhan haddii suurat alfaatixa oo weligaa tafsiirkeedii haddii lagugu celceliyo, lagugu celiyo, faa'iidaad helaysaa weliga. Inama alacmaalu binniyaat. Haddii 100 jeer lagugu celiyo, wadaadkana waxbaad ka fahmaysaa mar kastaba. Fain kaana lahu tatawucun qaala atimuu licabdii fariidatahu min tatawucihi, wixii ka nusqaamay oogu dhammaystira. Uma tu'khadu alacmaalu calaa daakum. Kadib baa acmaashii intii lasku kii daraa marka sidaa jannada qofkii loo geynaya. Hal su-aal ka warrama: qof intuu qiyaamo yimid, dunidana aan dib ugu soo noqon doonin, yowm Allah subxaana wa tacaalana hortiisa ku xisaabtii lagaga tiriyey, kadibna salaadii 60-ka sano uu tukanhayay la yidhi imtixaankeeda waad ku dhacday, kadibna intii loo raadiyey qiil, tanada waa qiil raadin wey af Soomaaliga haddaad fahantaan, intii qiil loo raadiyey loo waayey, soo nasiib darro ma ah? Halkaa waxaan ka garanaynaa maantaan jaanis haysanaa intuu sankeenu neefsanayo, iftiinkan iyo nuurkan iyo dunidan aanu joogno, culummo wax noo faa'iideynayso oo na xusuusinayso oo na baraysana ay noo joogaan, aan ka faa'iidaysano. Khulaasadu waa inta. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xadiidka Dimaam binu Thaclaba oo cajaa'ib ahaa inuu Ilaahay nagu anfaco subxaanahu jala wacalaa. Intaanu kaga kulmayno lifekan ku xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.